Naagihii waxay i dhaheen, "Imaaw, shaqaa lagu haayaa." Markii aan u tagay naagihii, ay i dhaheen, "Maxaa waa shaqadii?" aan dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Ilmaha la xadaa."
Sidaa ilmaha kusoo xadaa idiin sheega. Horta kow, reerkaa wacay, sida localka u labistay, reerkii baan shaqo ka raadsaday. Wacada labemi, reerkii baan shaqo ka raadsaday.
Naaga oo wadada fadhiyaana u imaaday. Waxaa dhahay, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, shaqaa rabaa."
Iska dhiga sidii dad shaqaale ah, gudaha u gala xaafadaha, kadibna ka soo afduubta carruurta. Waa wejiyada cusub oo ay bilaabeen shabakadahani. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa dhagar aynu ka dignay muddo hal bil ka hor ah, taas oo lagu arkay magaalada Muqdisho. Waxaan idinkaga haynaa muuqaallo shabakadahan cusub iyo qaabkay u shaqeeyaan, habkay carruuraha u afduubaan, lacagaha iyo qarashaadka ay ku bixiyaan, iyo sidoo kale sida ay usoo adeejiyaan dadka wax u afduuba. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin xogahaasoo idil, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho bulshaweynta Soomaaliyeedna u gaaro arrinta nuucan oo kalena ay kaga digtoonaadaan. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteenna adiga oo janaalkeena subscribe. Waa shaqo cusub midaas oo kusoo korortay magaalada Muqdisho. $500 ayaa qofka loo qorsheynayaa, waxuuna ka shaqaynayaa inuu maalintii oo idil ku wareego xaafadaha si uu halkaasi kaga soo afduuba carruur, ama mararka qaar ay isticmaalaan wejiyo kale oo ay ka mid tahay inay xaafadaha weydiistaan shaqo, kadibna ay gudaha u galaan, sidaasna ay carruurta kaga soo afduubtaan. Haddaba daawadayaal, nashqadaha noocan oo kale ayaa isticmaalo, halkee ayaa laga soo maanguuriyey? Waa kuma qofka caanka ah kaas oo horay baraha bulshada uga sheegay inuu iska dhigo qof shaqaale ah, kadibna uu guryaha dadka u galo, carruurna uu kasoo afduubto? Waxaan idiin haynaa muuqaal aan idinla wadaagnay muddo bil ka hor ah, taas oo ay Hanaa Abuukar arrintaasi ku caddaynayso. Hase yeeshee inta aanan kula wadaagin, waxaad ila daawataa muuqaal mid ka mid a shabakadahan oo la qabtay, kaas oo sharaxaya habka loo soo shaqaalaysiiyey iyo sidoo kale xirfadaha la baray ee carruurta uu kusoo afduubanayo.
Maxaa qabataa sheekada?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaa qabtaa, ani horta guri jooga ahaa. Naagaa isoo waceen. Naagihii waxay i dhaheen, "Imaaw, shaqaa lagu haayaa." Markii aan u tagay naagihii, ay i dhaheen, "Maxaa waa shaqadii?" aan dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Ilmaha la xadaa." Asaxaana ilmaha aan la xadaa maxaaba adi? Waxay dhaheen, "Lambarkeyga qoree, inta ka bax, wadaan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad." Saakadaan soo biirani, cunuga aragtidna soo qaad. Cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay. Waa ka soo tagay anigoo naagihii kasoo tagay. Naaga oo wadada fadhiyaana u imaaday. Waxaa dhahay, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, shaqaa rabaa." Waxay dhaheen, "Shaqada maxaa waaye?" Markaas waxaa dhahay, "Shaqo oo howl la qabanaayo, cid loo shaqeeyayo." Markaas waxay dhaheen, "Shaqa hadda ma rabnee, hadhow waa rabna." Ayakan waa iga shakee moogtahay. Hadhow waa rabna, berri camal oo socona, lambarkaaga noo sheeg. Lambarkayga u sheegay. Markii aan ka tago xagga camal tagay, way wacda, kaaliyay tiri, "Maxaa taleefonkaaga ii dhib." Waa u dhibay. Lambarada soo wacaana ku aragtiyaa waaya tiri. Lambaradan dad waayaa dhahay. Isla marmadii soo waceen. Markay soo waceen waa laga qabtay. Meesha dugsiga oo laamiyadaha agtiisa aan joognaay imaaw. Meesha maxay qofaa tihiin? Laba gabdhood, laba gabdhood waa imaana. Haye waay. Naagahii aniga oo ani iyo dadkii naagahii qabtay aniga oo isla carabno, wiilashaan imaada. Naagahan meeshay joogaan waa niigeeya, laba waaye, anaa niigeenaayo isla hadda.
Haddaba waa kan, ila daawo muuqaal laga soo duubay. Haddaba daawadayaal, inta aanan muuqaalkan dhagarta wato aanan kuu dhammaystirin, waxaad marka hore ila daawatan Hanaa Abuukar oo ahayd shaqsigii ugu horreeyay kaas oo afkeeda ka qiratay inay carruur ka afduubto magaalada Muqdisho. Haddaba xeeladda gabadhani ay sheegayso ayay sheegtay Hanaa inay horay u isticmaashay kuna dhagartay carruur Soomaaliyeed, iyada oo markaasi iska dhigtay qof shaqaale ah. Waa kan muuqaalka ay arrintaasi ku sheegayso Hanaa Abuukar.
Waxaan baxay, kalaba laba kala dacasaa xirtay, gorgorada jeexan baan gashtay, huruud baan gabsa waxaan sameeyey, jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaan ku jarjartay, burbacad baa marsaday. Gabs Soomaali waxaa la sameeyaa, gabsaar baa la xirtaa, jalaabiib baa kor laga xirtaa, sida localka u labistay. Reerkii baan shaqo ka raadsaday. Wacada la bemi, reerkii baan shaqo ka raadsaday. Reerkii, you have to be smart. Reerkii baan u tagay, shaqaan ka raadsaday. Aniga Sacdiyo isdaba socono. Laajadana waa badasha afre, waa baryaa ku hadlay. Sacdiyaa ay tababartay. Laajadana waa afre, waa baryaa ku hadlay. Maxaa la iska qaadaa? Abuu abbaay, shaqaa rabaa, shaqa ma haysaa?
Ani haddaa raba luuqadda saasa u bedelnaa, saas saas. Training baa liisii. Shimee adi maxaa dhace? Saasaa u hadlayno. Reerkii shaqaa u raadsaday, been baa idiin sheegay. Ilmaha ku gargaraaxa ku dha shaqa shaqa ma rabtiin, dharkaa idiin dhaqaa, wax kale ma idiin sameynay. Wacadalla oo wacadalla, dharkii baan u dhaqi jiray. Alla maxaan masiibo ahayey, alla maxaan masiibo ah.
Waaba tahay. Waa runta.
Wallaahi weligay ma dabciinaa ka shakay kowdhaha, laakiin wax way iga guuxaysa bahasha aad bay iga
Adi maaha, cabitaankaa kaa keena isna maad hadasheen.
Haddaba in warkaasi soo caddaaday oo meel lagu soo xiray ayaan u malaynayaa, shaki badanna uu arrintaasi idinkaga jirin. Haddaba si aad usii xaqiiqsataan waxyaabaha ay dadkani samaynayaan iyo sida ay u hirgeliyaan qorshaha ay degtay Hana Abuukar, gabadhii la qabtay ayaa mar kale sii sharaxayso, iyada oo faahfaahin ka bixinayso habka loo shaqaalaysiinayo iyo waxa ay qabanayso.
Yaa kugu soo dara naagahaas?
Naagaha ayaka ay soo waceen, ani korray ka aqaana inay howshan ku jiraan dhan uma malaynayn.
Seen aqoon ma leh naagaha?
Haa.
Awal ma aqoon leh?
Haa, koraa ka aqaanay dad oo caadis badan.
Goormay ku soo waceen?
Shalay isoo waceen.
Goormaa u tagtay?
Saakadaana u tagay.
Haye, maxaa ku dhahda?
Waxay dhaheen marka waxay dhaheen lambarkeena waa kana, hadaa wax arag cunug ma oonaayo adhaa markaas nala fashil maa maya tir cunug yar oo adig garguurinayo aq lahayn soo qaad. Markii naagihii aan kasoo tagay banaago kalaa u imaado meel fadhiyo.
Maxaan ku siinaa lagu, maxaa ku siinaa?
$500.
$500.
Bishii ama sarka cunug?
Bishii.
Halka ma bishii ah mise gacan?
Bishii. Ani hal lacag hataa hadda miyaa dhamaya, bisha hadday dhamaataa ku siinayna.
Xaggee degan yihiin marka naagahaas?
Waxay degan yihiin laamiyaraha agtiisa, dugsiga meesha ku yaalo ee degan yihiin. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan.
Magacyadooda maxaa lahaa tiri?
Xaawo iyo Qadiijo. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan. Taleefonka naagta hadda gurigeeda iga soo wada aa soo reebatay. Way imaahay lambarka marka waa qorana, gurigeed waa niigeeya.
Aad guri mataqaanaa, ma nigi kartaa?
Haa,
Abaardan ku saar.
Hadda kahor shaqo ma la qabato?
Maya, saakadaan lay kusoo biiray, lama qaban.
Ayaga maxay kuu sheegaan? Annaga ilmaha xadnaa may ku dheheen?
Haa.
Maxay ku dheheen?
Ilmaa xadnaa.
Haye.
Ilmaa xadnaa, imise waa wax badanaa xadnaa hay dheheen, ee adiga shaqadan beela waaye, soco, yaan lagaa shakin. Marka aniga waddada sii marayo, maamooyin meesha fadhiyaan u imaado, waa la hadlay, lambarkaaga ii sheegay dheheen, beriyaa shaqa rabnaaye. Waa iga shakeen ayakan. Lambarkeyga u sheegay. Markaa u sheegay waxay dhaheen, marka lambarkeyga markaa u sheegay oo kasii taga, beriyaa kusoo wacin ay dhaheen xagga camal markaa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Xamdi.
Ayo?
Xamdi Cali Maxamed.
Xamdi Cali.
Haa.
Hooyadana?
Hooyaday Baarliin Maxamed. Marka Baarliin.
Maxaa la yidhahdaa? Maxamed.
Haa.
Meeqaa jirta adiga?
16 sano. Naag.
Lacag bishii meeqa lagu sheegay inuu siinayo?
$500 ay sheegeen.
Intee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay Baydhabo ka kor.
Ka meel?
Baydhabo ka kor, adigu meel Baydhabo ka kor, adi waxaaba meel oo la dhahayo aabud Xabaal Barbaaro.
Abaal Barbaaraa ku dhalatay, waa la kasay. Haye.
Marka
Hadda intee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Ex Control.
Ex Control.
Haa.
Haye, adigu hore waa u guursatay?
Ani maya.
Haye.
Ma guursan.
Yaa la noosha hadda?
Gabar maad?
Haa, ani wax dhan.
Yaa la noosha?
Aniga waxaan noolahay hooyaday.
Iyo?
Iyo aabahay, balse hadda wuxuu gobolkiisa oo jiraa baadiyaha.
Baydhabo. Haye, naagaha oo maxay ahaday shaqadan kuu soo diray hadda mana tusin kartaa?
Waanay tusinaa, teleefonkii lambarada ku jiraan teleefon.
Teleefonkooda lama raba, ayaga mana tusin kartaa?
Haa.
Intay degan yihiin?
Waxay degan yihiin dugsiga agtiisa, laamiiraha, guryahoodaanay tusi karaa.
Guriga inay degan yihiin ma hubta adiga, mase ayagoo meesha joogaad aragto guriga gudihiisa?
Guriga iridood ayagoo joogaan, intaa deganahay dheheen.
Inay degan yihiin sid ku ogaato marka gurigaan degan dii lagu yiri oo been?
Ani guriga albaabkiis waa furnaa, labadoodan garbasaaray wateen, dad guri joogay u akaayeen, way fadhiyeen. Waa u tagay markay isoo diraayaanba ee maamadan guriga wiilashan iga soo wadeen ee maamadan ee i qabatabo ee lambarka ay sheegay tir waa u sheeg. Markaa xagga camal ka tag, waa iwac kaaliya tiri, taleefonkaaga idhib. Marka u dhiib, naagahaana soo waceen.
Marka cid markaas shaqa ay ku siiyaan, cid waxaa rabta cunug inaa ka xada miya ilmaha markaas?
Ya.
Haday kuu suuro gasho markaasaa xadi rabta miya ilmaha?
Haa.
Oo lagu aamino.
Haa.
Aa cunug xaday.
Haa.
Intee keen lagu dhahay, no?
Ya.
Ilma intee keen lagu dhahay?
Ilmaha noo keenay dheheen, meeshaan aan joogno noo keen, anigaasii wadanay.
Xagee lagu, xagee?
Laameeraha waxay fadhiyeen dugsiga caruurta agtooda. Ani markaas ilmo badan aa isoo agmaray. Ilmaha haddaa isdhahaba qaad, caloosha ay horeys, cunug yar waa oo wax garanin, waa kasii tagaaya lay.
Adiga meesha ay gabdhahaas kugula hadlaayeen, meesha ma degantaada?
Aniga maya.
Maxaa soo doonta meesha?
Iika ii imaa way dheheen.
Ku soo waceen?
Haa.
Yaa sii siilo markaa?
Lambarkeyga ana gabdhaha waa aqaanaa.
Hore u taqaanay?
Haa, laakiin inay hawshan ku jiraan aan u malaynay.
Inay gurigaan degan yihiin waa taqeen.
Haa, ani hadda waa niigey karaa.
Hore maxaa u qaban jirta marka hawshan ka markii laga baxa? Hore maxaa u qaban jirta?
Wax ma qaban jirin hore.
Adiga shaqada madax mar jirin.
Isku soo wada duub, waxaan rajaynayaa inaad daawatay muuqaalkan. Haddaba dadka Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaadaan dhagaraha noocan oo kale ah. Way iskala baxday carruurtan, waxaa loo celiyaa qurbaha. Iminka waxaa bilowday ka ganacsiga carruurta. Hooyo walba iyo aabbo walba waa inay taxadaraan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janaalkeena, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato sayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Mahadsanid.